Amniga iyo xasiloonida ayaa wax kasta u ah horseed. Hadduusan amni jiri lahayn, dad badan oo shacaba oo ku nool magaalada caasimadda Muqdisho nabad kuma soomeen, sidoo kalena kuma afureen sanadkii labaad oo xiriira. Waxay taasi ku timid wada shaqeynta hay'adaha ammaanka sida booliiska iyo nabad sugidda, kuwaasoo har iyo habeen ugu jira sida u sugi lahaayeen ammaanka magaalada caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan dalka oo dhan. Waa xilli hore oo fiida goordhow ayay dadka shacabkaa soo wada afureen. Halkan waa wadada Maka Almukarama oo ka mid ah waddooyinka halbowlaha ah ee magaalada caasimadda Muqdisho. Dadka qaar waxay u socdaalayaan masaajidda si ay u soo oogaan salaada taraawiixda, halka dadka qaarna ay ku jiraan waqti jimicsi. Isla dhanka kale, ciidamada ammaanka ayaa wata shaqadooda baarista, iyagoon mid mid u baaraya gaadiidka kala duwan ee isticmaalaya waddada. Waxaana ammaanka iska kaashanaya ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale ciidanka booliiska oo wada shaqeynta ka dhexeysa oo noqoto mid wanaagsan iyo shacabka oo ay ka heleen kalsooni iyo sidoo kale wada shaqeyn ay keentay in ammaanka caasimadda wax badan laga bedelo, iyadoo la xasuusto in waqtiyada soonka mararka qaar ee argixisadu ay geysan jireen falal amniga liddi ku ah. Intaan ku guda jirno warbixintan, waxaynu la kulannay dadyo kala duwan oo iskugu jira dhalinyaro, caruur, haween iyo sidoo kale dada ah. Waxaana wax ka weydiiyey sida u arkaan soonkan iyo wuxuu kaga duwan yahay soomankii hore iyo aragtidoodu waxay tahay.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Ibraahim Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Alxamdulilah, maanta waa maalintii ugu horreysay oo bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay ajarkiisa hayna siiyo intii nooga dhimanna, maadaama uu bilaaw yahay, caafimaad iyo nabad dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ku dhamaystaan aan rajeynayna biidnillahi tacaala.
Dhanka ammaanka ka waran?
Dhanka ammaanka, Xamar safe waay. Beledkan Xamar la yiraahdo wax khalaasa xagga amniga ma jiraan. Xilligaa rabtaa socon kartaa. Dee soonkan waxaan dhihi karaa Ramadaanadii hore wuu ka duwan yahay. Dabcan bilooyinkii la soo dhaafay ama dowladda cusub intay timidba, amniga mid la isku halayn karo uu ahaa.
Ka waran dhanka amniga ciidamada?
Maasha Allah, Xamar intaas soo marna waa amnigii okay ahaa.
Fariinta u diraysa shacabka maxay tahay?
Shacabka waxaan leenahay Xamar nabadee noqotay, u soo noqday inta maqan.
Horta ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, dadka muslimiinta meelbay rogaan, bili barakaysan Ramadaan mayba mayla raaisan kambaliyo maadii lamaad. Walaa horta ciidanka shaqo mahayaan una soomagna badankaan iskugu jeedna iyo mayla raaiso hamiinge waddooyinka ninsurun oo ammaanka ilaaliyahay. Dadku mayba jira oo mayla raaiso waxyaabo badan oo qaabdira ciidamada ku sameeyaan. Walaasyoon maylana ciidanka walba nin qobtan Xamar seefu magaalada amniga ciidan sugunyi.
Maasha Allah, Ramadaankan bashbash iyo barwaaqo. Maasha Allah, alxamdulilah. Ramadaankan ramadaankiisa ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa cumri iyo caafimaad inuu Ilaahay ku gaarsiiyo iyo kheyr badan. Alxamdulilah.
Dhanka ammaanka ka waran?
Maasha Allah, dhanka ammaanka wuu sugan yahay. Maasha Allah, wax dhib bay ma qabno, qarax alxamdulilah waa ka nabad qabnaa.
Ammaanka ka waran?
Ammaanka saa'id uu sugan yahay, askarta meel walba wuu fiican yahay. Waxaa rajaynaynaa inta soomneen maanta oo la soo dhigi, waxaa rajaynaa inay soo hanuunaa ee soomaan.
Aye, ciidamada si dadku la shaqeynayaan ka waran?
Ramadaan kariim. Ciidamada saa'id u fiican yihiin, macaamiishooda bistoolataa makuu soo bixinaya sida dadka u raaya macaamiisha kulli. Good nice.
Ka waran ciidamada si u shaqeynayaan soonka ka waran?
Maasha Allah, ciidamada nabad nabadgelyaa leele, dhulka nabad waa maasha Allah, barwaaqo maxay leeyahay taal, alxamdulilah.
Waata ciidamada si u shaqeynayaan ka waran?
Ciidamada saa u shaqeynaa waa kan ilaa 9 saac waa socon karnaa, 10 saac waa socon karnaa, waqtigaa rabnaa socon karnaa.
Bulsho haysata nabad ayaa hiigsata nooc kasta oo horumar ah, wuxuuna ammaanku yahay waxa ugu horreeya ay nolosha u baahan tahay.
Ilaahay anaga aqbalo soonka, kiisa kalena hanagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo. Hanad Karaamo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.